Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo weli ku guda jira socdaalka uu ku jooga magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan muhiima oo isxog waraysi iyo kala warqaadashaa la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo muunada bulshada. Ugu horeyntii, waxgaradka iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay sida xilkasnimada iyo muwaadinnimada leh ee uga soo dhalaalay dhammaanba ballanqaadadii ololaha ee gobolka, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin hoos u dhigista qiimaha korontada oo bulshada xeebta Berbera culays dhaqaale ku haysay iyo kaabayaasha kale ee nolosha gobolka Saaxil oo ay xukuumadda wadajir iyo waxqabad wax weyn ka qabatay.
Madaxweyne, dee berigii hore horta leyrhkuun baa laga hadlayo, leyrhkii maanta cidi kaala hadli mayso. Waxaase inagu soo kordhay iminka maanta aduu magaaladu dee markaan wareysanay xaggan intay maxay ahayd caafimaadka ama cusbitaallada Berbera oo haddii aad xagge baahi badani ka jirto.
Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa inu ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii ballanqaadkii uu 5 bilood ka hor halkan inooga ballan qaaday gobolka Saaxil iyo degmada Berbera inoo oofiyey, oo ballanqaadka ugu weyn ahaa oo 0.2 laga dhigayay laydhka degmada. Runtii degmadani waxyaabaha aadka ugu culayska ay waxa kow ka ahaa laydhka, maadaama xagaaga kulayl badani jiro.
Madaxweynaha waanu mahad celinayaa sidii raggii horeba sheegay, maadaama reer Saaxil baan ahay buu madaxweynuhu in badan yidhi uu kaga dhabayo oo ficil ku muujiyey. Waanu kaaga mahad celinaynaa madaxweyne, waxaanaanu leenahay inaad nagu soo noqnoqotay waanu aragnaaye, sidaad noogu listay baanu kugu hambayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa oo kale aqbalaadda aad aqbashay in ugaaskii guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, waddanka yimaado, iyadana inaanu soo dhaweyno oo aanu ka gahan oo diyaar baanu nahay sidaa.
Markaanu madax dhaqameedka nahay, horta annaga astaantayadu waa nabadgelyo. Dhaqan waa nabadgelyo iyo isku xidhka bulshada iyo wanaagka dhalinta. Ka gobol ahaan, madaxweyne, gobolkani waa gobol ku suntan nabadgelyada.
Madaxweyne, waanu kula shaqaynaynaa, waxaanu tabanaynaa ma jirto. Haddii dhawaaqyo aan ku raalligelin ay nagaga kaa yimaadaanna, raalli ahow.
Waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo aan leeyahay waxaad noqotay oo aad qirtay sidii ragga horeba sheegeen inaad tahay nin reer Berbera ah. Weli maanaan arag 3 bilood gudahood madaxweyne intuu naga tago haddana nagu soo noqda, waa noo kow.
Sharaf bay noo tahay inaad nagu soo noqnoqoto oo aad halkan timaaddo. Waxaanu kulenu ku soo dhowow magaaladaadii aad ku dhalatay ee magaaladaadii ah.
Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa waxa wanaagsan ee aad guud ahaan dalka ka qabatay muddadii yarayd iyo waxa gaar ahaan aad gobolkan Saaxil ka qabatay, siiba magaalada Berbera.
Wax baa jira caama oo waxa weeyaan aanu gobollada kale ee waddanka la qabno oo shaqo la'aanta ah. Taana waxaan filayaa, madaxweyne, inaynu tala qaran ka yeelanno.
Mar labaad waxaa na sii deeqay gobolka iyagan Saaxil, raggaad u soo xushay baa na sii deeqay. Hadday tahay badhasaab, hadday tahay ku-xigeen, hadday tahay maareeyayaal, hadday tahay isku duwayaal, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay cid raggaad team weer rag isku xidhan baad noo soo magacday, waana kaaga mahad celinaynaa.
Sharaf bay noo tahay inaad mar labaad nala kulanto annagoo ah gobolka Saaxil. Gobolkani waa gobol isku dhisan madaxdiisa iyo mijihiisuba, waa gobol nuqur uu yidhaahdo, waa gobol aan khilaaf lahayn, waa gobol nabadgelyo, waa kalluun cunoo ninka kalluunka cunaana dadka waa ka maskax badan yahay.
Waxaynahay si abaaro xalaba cirku waa curtay. Madaxweynuhu waa madaxweyne khayr badan. Xalaba cirku waa curtay, waa helaa cul badan buu helay. Abaarta inoogu xumay. Ilaahay waxaanu ka baryeynaa in Ilaahay roobkana inoo shubo oo abaarta inaga qaado.
Aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne, sidaa lagu wada sheegay inaanna mar labaad carabka mariyo. Waad ku mahadsan tahay wixii aada ballan qaaday.
Wixii aada noo ballan qaadayna way fulin, wixii aanu ku weydiisanina way fuleen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa salaadiinta iyo aqoon-yahanka ka soo xadiray kulanka madaxweynaha u mahad celiyey, waxaana uu sheegay in madaxda dhaqanka ee Somaliland ay door shariifa ku leeyihiin horumarka qaranka.
Mudan madaxweyne, halkan waxaa fadhiya salaadiintii, cuqaashii, oday dhaqmadyadii gobolka Saaxil dhammaan ugu muhiimsanaa. Annagu waa bahda aanu ka wada shaqayno wasaarad ahaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa salaadiinta halkan fadhiidiya cuqaasha intaynuisa soo gaadhnay inay yihiin dad nabadda qayb weyn ka qaata. Waxaana leenahay kelmadda halkan aan ka faraya waxay tahay fadhiga iyo horumarka iyo quruxdaa ka sheekayseen waxaa la nabadgelyada, khaasatan dadka reer Saaxil. Sidii laydiin sheegay, maanta caalamku Somaliland ayuu u soo jeedaa, khaas ahaan gobolkan Saaxil oo ku yaalla meel ahmiyad weyna. Waxaa laynaga doonayaa sidaa hore uga shaqaynayseen nabadgelyada inaad labalaabtaan oo u ogaataan in dunida oo dhan halkani marti u noqon doonto. Waxaan ku rajo weynahay idinkoo qiimo badan ku leh martigelinta oo laydinku xanto inaad labalaabtaan. Waxaan aad ka mahadnaqayaa madaxweynuhu muddadii yaraduu joogay intuu idiin qabtay in si wanaagsan uga mahadnaqdeen. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow reer Saaxil.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka dareen celiyey hadaladii haldoorka reer Berbera. Waxa uu soo dhoweeyey aragtiyaha iyo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxaa hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa fulinta ballanqaadyada ololaha, isaga oo sheegay inuu hoos u dhigi doono qiimaha korontada Berbera oo haatanba si weyn hoos loogu dhigay.
Guud ahaan waxaan idinka mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dareenkii aanu kala kulannay iyo marxabeyntii soo dhaweyntii waan idinka mahadnaqaynaa. Laba arrimood aynu maalin bishii March ballan qaadnay ahaa jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta Berbera, iyaguna way dhammaadeen. Ilaahay baa mahad leh. Dadkuna dareenkooda ay ka falceliyeen aada buu u fiicnaa. Sidii uu sheegay suldaan hore halka ka hadlay, hadafkaygu waxa weeye in Berbere la gaadhsiiyo laydhkeeda 0.1 haddii aan la yidhaahdo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandna la gaadhsiiyo marka hore 0.2 haddii alla ka dhigo. Waanu usoo soconnaa, magaalo kastaa ku tala gasho hadafka iyagu inuu yahay inaynu halkaa gaadhsiino, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay maalgashiga aynu helno iyo sida looga shaqeeyo. Maalgashiga guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusubi way soo dhaweyneysaa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in muddada xilka uu hayo uu dalka ku maamuli doono midnimo, xukuumaddiisuna ay noqon doonto tii keenta aqoonsiga muddada dheer dadka reer Somaliland ay ku taamayeen. Waxa uu shacabka reer Berbera ugu baaqay in magaalada ay maalgashadaan si loogu soo hirto, isagoo sheegay in shirkii ugu horreeyey ee maalgashiga Somaliland dhowaan lagu qaban doono caasimada dalka Hargeysa.
Dad badan baa maanta raba inay Berbere maalgashadaan oo adduunka ka mid ah. Hargeysa bisha 26-keedii 27-keeda waxaan ka qaban doonaa shirkii maalgashiga ugu horreeyey ee Somaliland. Dad badan baana kasoo qeyb geli doona. Waxaynu u baahanay in magaalada la maalgashado. Suldaan halkan ka hadlay wuxuu yidhi Berbere albeerkooyinkoodu way buuxsamaan marka waxoogaa shir yimaado. Waxaan leenahay reer Berbere dee lacag waa lagu tuhmayaa, magaaladii ha dhistaan oo hadday la baqayeen maalgashiga hadda ha soo saaraan. Annaguna dadkii seexanayay albeerkooyinkaanu keenayna haddii la yidhahdo iyo hudheello waaweyn. Albeerkooyin qudha uma baahni, waxaynu u baahan nahay hudheello waaweyn oo dadku yimaadaan, waana imanayaan shacab. Waxaan rajeynaynaa caalamku muddo badan baynu ka shaqaynaynay dhowr iyo 30 sanadooda inaynu Somaliland iibino. Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkaan isugu iman doonaa haddii aan waxaan u mahadnaqayaa Caaqilkii halkan gabayga ka tiriyey Soomaaliyana maanta waan u sheegay, waxaa ku waxbaa ka hinaasina Somaliland inay ku farxaan bay ahayd. Markii horena innagaa gobonimada ula tagnay, markii dambena innagaa kala soo noqonay, khasab may ahayn. Marka Somaliland waxaan doonayna inaynu midnimo ku maamulno, nabadna ku maamulno. Haddaynu labadaa helno, aniga ictiraafka ii daaya. Somaliland waxaan is leeyahay intii itaalkeenna waynu qabanaynaa. Waxaan is leeyahay haddaynu dadaallo, innagoon cidna u baahan baynu wax qabsan karnaa. Arrintan nabadgelyada bariga iyo qaramayntii ciidanka cidina nagama caawin, dowladana maanaan weydiisan. Duniduna way la yaaban tahay sidaynu u qaramaynay 6000 oo qof oo hubsi. Waxyaabaha keenaya ixtiraafkay ka mid tahay. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu sii dhammaystirno oo xoojinno, shacbigeennana midayno, oo aynu iska yarayno khilaafaadka iyo hadallada aan munaasibka ahayn ee ka baxaya meediya. Sidaa salaadiinta qaarba codsadeen, gacanta lagu hayaa sidii wixii aan ku munaasib ahayn horumarka dalka looga hortegi lahaa. Shuruuc baana laga soo saari doonaa insha allahu haddii alla yidhaahdo. Berbera meel gaara bay kaga taallaa taariikhda Somaliland. Waxyaabaaynu Somaliland ku iibinayno Berbera ugu horeysa. Dad badan baa danaynaya, dunida in badan baa danaynaysa. Ganacsiga dunidu baddeenna buu maraa ee ugu badan dunida. Waa inaynu badda markaa dee ammaan ka dhignaa. Ciidamadeenna badda ama ciidamada xeebaha waa xoojinaynaa. Somaliland nabadgelyadeeda si aynu xoojino, ciidamadeyna qarankana qaybahooda kala duwan waynu dhisaynaa. Waxay farsamo u baahan yihiin iyo saanadna waa u keenayna haddii alla yidhaahdo. Waxaan is leeyahay Somaliland waa isku filanta haddaynu inaguna dadaallo, nidaam hagaagsanna ku shaqayno, musuq maasuqana iska ilaalino, qabyaaladana iskaga tagno, Somaliland waynu iibin karnaa. Dalalka dunida ugu hodansan bay noqon kartaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Berbera.